Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi meel walba adduunka ka joogtiin, soo dhawaada oo walaalkiina Deeqow. Maanta waxaan ka hadlaynaa video aad u qaab daran run ahaantii oo laga naxo. Gabadha la yiraahdo, fanaanada la yiraahdo Niini Dansi ayaa waxaa aaday Hargeysa. Kadib maxaa dhacay? Gabadhii meeshaa lagu xiray, waa la bahdilay, waa la jirdilay. Aniga waxaan la yaabay Somaliland. Somaliland waddan dowlad ah, madax bannaan na way isku sheegaysaa. Qof shaksi oo walaalkiisa ah oo waddankiisii imaaday inuu ku baashaalo, inuu ku dalxiiso oo rabo ayaa bahdil loo geysanaya. Waddanka haddoo rabo inuu horumar oo gaaro, inuu oo muxuu ahaay ii sheeg, hiidsigiisa inuu gaaro, hamigiisa inuu gaaro, dowladnimadiisa iyo muxuu ahaay qarannimadiisa inuu gaaro, la aqoonsado qof rabo oo qof waddankiisi imaaday, weliba isku luuqad yihiin, walaalo ay yihiin, diinta ay ka dhexayso, inay qabtaan kadib waxay rabaan ay ka samaystaan. Qofka haddoo rabo inuu noqdo waddan madax bannaan, dowlad qaran, muxuu ahaa ii sheeg, jamhuuriyad oo rabo inuu noqdo, dadka ma soo dhaweystaa mise qofkii waddankiisa soo galo oo imaado hore inay xabsi ka dhigaan, ayna jirdilaan oo waxay rabaan ay ku sameeyaan? Dowladnimada ma sidaasaa lagu gaaraa? Qarannimada ma sidaasaa lagu gaaraa? In aqoonsigaaga la aqbalo, caalamka uu aqbalo, ma sidaasaa lagu gaaraa? Sidaasaa ma lagugu aqbalaa? Waddanka haddoo rabo inuu horumar oo gaaro oo hamigiisa inuu gaaro oo rabo inuu ka mari dhaliyo oo rabo, waa inuu dadka soo dhaweystaa. Sababta oo ah dadka badan dowladday ay dhistaa, waddankay qurxisaa, ekonomigaaga wuu kordhaa. Qofkii walaalka oo ku yimaado oo dalxiis kugu yimaado, waxaa rabaa inaad soo dhaweysid, hoteelka ugu quruxda badnaa inaad ka dejisid, gurigii ugu quruxda badnaa inaad ka dejisid, si fiican aa u soo dhaweysid. Qofkii ku soo galo inaa oo gacmo oo qalbiga u furtida soo dhaweysid. Waa calaamadaha lagu gaaro dowladnimada. Dowladna waa rabaa madax bannaan, wixii ii soo galana wixii rabaan ka samaysana, waa jirdila, waa bahdila, xabsiyaan dhigaa. Waxaas wax iskeenaayo ma ahan. Gabadhan Soomaaliyeed oo walaashiina ah intay idin imaatay oo waxaa uga abaalgudday inaa xabsi dhigtiin. Ciyaalay wadatay, cunugay wadatay, iyadii macal cunugeeda xabsigaa la dhex dhigay. Aawe micnaha qofka bini'aadanka ah xuquuqdii oo lahaa aaw? Waddamadan kale, Yurubta, aniga hadda waxaan joogaa waddan shisheeye. Maalintii aniga aan imaaday eelboorka aan kasoo degtay, baasboorkayga liigu dhejiyey, 10kayga nambar, 12deeda nambar la siiyey, qof waddanka ka dhashtay liiga dhigay. Ani maxaa la ii soo dhaweeyey? Isku diin ma nihi, isla Soomaali ma nihi. Ina aniga wax aan ku qabsado, wax aan ku barto waddankan, wixii aniga aan soo geli kara aan soo geliyo. Taas waaye waddanka qarannimada lagu sheegayo, waa midaas. Yurubtaa maxaa ka rabtaa? Africa, Etoobiya tag, Kenya tag, cid kugu saqajaamayso ma lahan.
Dad walbo way ku soo dhaweeyaan, dowladda iska badaaye. Waxaa jiro dhalinyaro yaryar oo waddada ku istaagayso, wax baad iyo waxaas ay kaa qaadanayaan, waa ciyaalka xaafadda waxaas. Laakiin dowlad oo dhehayso Deeqoobaa soo galay waddanka, hala qabto, xabsiga hala dhigo, ma jirto, caalamka kama jirto. Aniga qof ma soo xoogin, qof ma soo dilin, wax ma soo dhacin, wanted ma ihi. Waddanka dowlad oo hal qof oo shakhsi ah ku mashquulayso caalamka intee lagu arkay? Asxaabay, gabadhaaniiti sidii loo galay aan isla fiirsano.
10,000 oo qof baa Soomaali, tusi dhaawacyadaada. Niini daasi, dadka tusi dhaawacyadaada, gacantaada tusi, lugtaada tusi, dadka Soomaali tusi. 10,000 oo qofaa ku daawanaysa, tusi. Waxaan ka sheekayna fiir xaalxumadaas gabadhaas sida Hargeysa isaaq u galeen, gudnimada intaa la eg fiiriya Soomaaliya. Gabar fanaanada oo gabdhaha ugu caansan ah
Madaxa ka daran.
Insaan loo galo oy niman wataan oo meel lagu afduubto oo cunugeedii la afduubto, halkaasi dhaqan u dhexeeya Soomaalina ma aha. Waa wax uun Isaaq u gaara iyaga uun, ama Sacad Muuse aadaano, waa wax iyaga u gaara. Gabdhaha micnaha layskuma soo mari jirin, ragga waa isdilaan, waana taariikh, laakiin tan waa arrin
May xataa waxaa isdhaxee kaa urinayaan maxaa baxay tiri meel oo isla meesha lagu xiraa waxaa ku yaala isbitaal, meel oo waxaa ku yaala farmashi oo daawooyinka ciidankooda iyo wixii lasoo xiray laga sii siiyo. Haddana cirbad kalaa lii muday oo indhahanoo ka xiran, cirbad kale ay mudeen.
Bismillah, cirbadda kale maxay? Cirbadaasaa yaab leh.
May, taasaa ani ka shakiye, ma fahantee? Dhiigaa iska qaadaya, dhiigaa iska qaadaya, ani taasaa ka shakiye. Maxaa lahay aboobe?
Ama HIV lagugu tallaalay.
Waxaan u malaynaa
Waa fahmi waaye taa, waaba fahmi waaye, Dairow.
Ama isleeyihin cirbad antibiotic amay tahay.
Waxaas abaa shaka isgeline, shaka isgeline.
Gabadhan Daahiro, cirbada markii lagu dhuftay ee qofka marna waxaa dhiigaa laga qaada, marna daawa lagu shubaa, moogta. Waxay tiri markii cirbada lagu dhuftay qabow waan dareemay.
Yani macnaha qaboobaa iga mara gacanta. Ase waxay dhaheen xasaasiyada, xasaasiyadaa ku duroona, xasaasiyadaa ku heeso. Waxaa dhahay xasaasiyadda se ii duraysa caafimaad anaa isdaaweynaya.
Meesha lagaa darana ku
Fiiri, haddaa i fasaxdid, waa kaasaa gacanta laiga duro, waa kaas.
Xasaasiyad baa ku haysa marka adiga.
Fiiri, gabadha ha ahaato Daarood, ha ahaato Haawiye, ha ahaato waxay rabta ha ahaato, waa Soomaali. Soomaali maxaa u dheer? Fanaanimaa u dheer. Yay u tagtay? Waddan Soomaali walaalaheed ay tagtay. Haye, sakhiirkaanaa la socdo. Waxaa la lahay in oo meel oo xabsi, oo xabsi miya, guri miya, ma aqaana, in la geeyey oo farmashiyo ku dhex taalo, irbidaa la duray. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa waaye sheekadaas? War ma waxaan joognaa anaka Syria? Maan joognaa meeshii tahriibka laga soo galaayay? Maan joognaa mase waddan Soomaali ayaan dhex joognaa? Yaab waa wallahi.
Xasaasiyadda fiiri, qofka markaa dhiiggiisa xasaasiyad laga helaa la duraamaho oo warqadaa la tusaa, warqad anoo lay tusin saa cirbadda laygu duri karaa.
Maya.
Daahir. War ani wallaahi bilaa waa ka shakiya. Fiiriya, midi kale, maalinta ay soo xireen taleefon inaa qofka waa xataa way ii diideen inaa hoo xataa saa u oynaay 3 beri iyo 3 maalinaa ku dhahay, afka iskuma qabanin. Saa u oynaay, u oynaay, codka xataa wuu kala go'ay. Kabacdi waxay dhaheen ciidaha diriskeena maqashiinine, hooyadeed inta kama dhawey, haloo waco. Waxaa ka bixi waaye hooyadaya u baahanahay, hooyadaya u baahanahay.
Adi Saldhig kuma xirnayn miya? Maxay tahay cidaha dariskaa sheegay? Xabsi saldhig laguma geyn station?
Way igeey, meel igeey ma garanayo de, laakiinse waxay igu dhaheen cidaha diriskaana maqashiinin, ceeb waaye inaa wax kugu sameynayna ama ku farxumeynayna u malaynayaan dadkan.
Shib afkaaga qabso camal. Hooyadaa maho waa lagu waca, hooyadeya waa hooy xagga ku hadalno. Hooyadeya waca, hooy waxaa dhahay saldhigga ku xirinahay, meelaa ku xirina ma aqaana, laakiin ciidan ay haysto oo Somaliland ah. Kabacdi waxaa dhahay iga warhaay hooyo. Hooyaday xataa muuqaalay soo duubtay dhees gabadheedii, cunugeygii, cunug yar ee dhashay Somaliland lagu haystaa. Habeenkaa la hadlay, habeen ay ugu dambeysay dhaaday.
Somalilaney, sidan waxay idinku tahay bahdil. Sharaf idinma taalo, cimaamadiina geed ay saaran tahay ma jirto. Wallaahi sharafta idinka dhacday. Aniga wixii oo banaamada joogo lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa dowladda macal shacabkeeda oo waddanka ku sugan, Somaliland ku dhex sugan. Waayo qofkan haddii uu dowlad kasoo horjeedo, shacabka u hiilin karo. Dowlad waa shacab. Gabar walaashiina ah, Soomaali ah, qabiilka rabta ha ahaatee, in agtiin lagu bahdilo oo xabsi lagu dhigo oo lagu jirdilo, wixii rab lagu sameeyo, idinka xataa sharaf xumay idin tahay shacabka. Waxaa la rabaa inaa u kacdiin. Hadda ceebtan idinka dhan waa xambaarsan tihiin, waa haysatiin. Shacabka reer Somaliland oo dhan wixii waddanka ku sugan ceebtan way haysataa. Waxaana jeclahay inaad raaligelin ka bixisiin. Wallahi sidaa u dhan tihiin inaa dilkaanayti iyo gabadhan loo geystay iyo bahdilkan inaa kasoo hadashiin oo raaligelin aa ka bixisiin waay. Haddii kale maano waa ogtihiin qof walba meelou degaa, degaanuu leeyahay. Haddii la dhaho qof walba oo haddoo meeshuu degan yahay loo imaado waa la dilaa la dhaho, wax hagaagaya ma jirto. Saan isku dhaamo waa inaa sheekadaanayti kasoo hadashiin, raaligelin aa kasoo bixisiin.
Markaa cabsaday aa isdhahay kuwaan way ku dilayaan hooyada.
Adiga waxay sheegtaa Abgaal Nina Abgaal baad adi. Yaa ka tahay Abgaal?
Waceeslaa kaaye qabiil xataa ani ma aqeen, ma aqoonin. Ayaga qabiilkayga xataa way i weydiiyeen. Kunka ugu dambeeyaa ku dhaha ka dhex baxay oo internet ku gatay. Eeba inta ay soo qabtayna ijiri dileenaa ku dhahay. Ee hadallada xun maskaxdeeda ku jira ilaa hadda meesha qarxiisaa ka imaaday ku noqo camal. Markay diyaaradda soo saaraayeen. Meesha qarxiisay aa ka imaaday ku noqo camal. War haddii waxaa ku dhaha haddii qarxiisii, haddee fiicneedii, haddee xumeedba, anaaba ka imaada, anaana ku dhashtaa dhaa, intaana kula soo ekaaday.
Familka ma u sheegta hadda islaha odayaasha dhaqanka ma u sheegtay wixii lagu sameeyey Xamar? Saxaafadda maxaa ula hadlaysa maadaama fanaanad caan aad tahay? Waxaa la rabaa beritoole saxaafaddaa lagugu yeerayaa, TVda lagugu yeerayaa, jirkaaga dhaawacaaga wixii Hargeysa lagu geystay inaad shacabka tusto. Wixii laguu sameey saa u sheekaynayso, warbaahintoo dhan baan kuu ballaminaya berito, TVda dhan baa lagu ballaminayaa. Waa inaa wax statement laga soo saara arrintan, human rights soo saaraan, ma fahamta? Ha. Cunuga hadda soo ku yahay.
Hababedelaa ku dhacay maanta dhan way igu shushubaya xataa. Dee qof xataa walaa cida diriska walaa bilaa cunto xataa qada aa ka sii, ma fahantaadi? Lacag xataa ma haysanin, qofaa ku calaacala xataa waa waaye, ma fahante? Laakiin dhib ma lahan.
Daahir, adoo mahadsan, gabadhan lacag degdeg inaa u dirna waa hadda oo dhig joojin degdega maadaama dhaqaal xumaan ay ku hayso meesha.
War dad baa ma yaqaanaan aan baro dadku.
Maya, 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 awow, maya, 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 awow, horta Maya.
Weeye.
Waxaa isdhaxay kaa urinayaan, maxaa ba'ise? Qabiil macaysid, cid macaysid, maxaa kaas, maxaa ka samaysa xataa waa isdhaadi.
Reesha saaqtan waxay ku tahay gudnimo, taariikhda lagu qoraa weligeed kama harayso. Macnaha in gabar ay qashaan oo waxaan ilaa intaan gabar maskiina oo iska haysto oo waxba aan ogeyn, aan xitaa qabiil aqoonin, waxba aqoonin, ee cunug yar inay cunug yar oo Hawiya intay wataan waxaas birimigeeyo nagama dhexeysa reesha.
Cunuga yariiska Way igu xishmee waayeen cunuga yariiska, cunugeyga xataa way igu xishmee.
Cunuga yariiska xataa waxaa dhaca cunuga yariiska igu xushmeeya hal Cunuga haystaa.
Annaga nagama dhexayso. Gudnimadan nagama dhexayso. Gudnimadan waa historical waay. Waxa gabadhaas hartaa lagu sameeyey Hargeysa lagula soo sameeyey waa taariikh waay. Arrintaa gabdhaha nagama dhexayso. Isaaqow, waxaad samayseen, Isaaqow, qof Hawiye ah oo damiir le oo idinka yeera wallahi inuusu jirin oo billah usu jirin. Reesha Isaaqow, arrintaasi ha laga soo gogol fadhiisto. Maamulka mataqaanaa Muuse Biixin arrintaa ha ka hadlo. Odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha reesha Isaaqa sharafta badan arrintaa ha ka hadlaano. Waa waxaan dhici karin, waa waxaan la qaadan karin in maanta gabar Hawiyaha la afduubto oo Hargeysa lagu afduubto oo maamulka isbitaallada geeyo oo la arkaaya oo sidaan mataqaan loo dhibaateeyo. Waa waxaanan qof nasaba oo nasabnimo meel ka soo gasho oo Hawiyaha uusan qaadan karin. Waxay gabar
Videoga intaas wuu ka badan yahay. Xitaa waxayna tustay sidii loo jirdilay, jirkeedooda dhan waa wada dhaawac. Xitaa walaahi wax la fiirin karo ma ahan. Gabadhan hadda su-aasha meesha taagana waxay tahay, ma waddan Soomaali ah may ka imaatay lagu soo bahdilay, lagu soo jukeeyey, ama waxay ka imaatay Libiya xabsi ku yaalaa laga soo diyey? Subxaan Allah, warni miyahow, maxaa dhahay Somaliland? Bini-aadanimada intay idinka aaday, naxariis intay idinka aaday, in gabar iyo wiilkeeda xoog lagu kala kaxeeyo, xabsi wax walba ku jiro la geeyo, oo weliba muxuu ahaay bistoolad iyo xabad iyo lagu soo weeraro. Wallahi bilaa yaab waa wallahi Somaliland ka soo hadla, waa inaa raaligelin aa ka bixsin. Gabadhan keliya ma ahan, hore maxaa u dhacay? Meeqa qofaa la xiray? Asxaabe, wallaahi bilaahi, run ahaantii arrintan arrin oo xasaasiyad waaye oo aad iyo aad loogu xanaaqo. Marka insha Allahu tacaala, walaa aada u xanaaqay. Insha Allahu tacaala, marka khayr iyo caafimaad isku ogna asxaabay. Haddii ay tahay markii kugu horeysa, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe-ka ii saartid, like-tana aa ku dhufid, kombaleelkana aa rukumatid. Haddii hore noola joogtidna, commentiga, like-ga iyo wixii lamid ah. Insha Allahu tacaala, kulankan kulanka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.